Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo aad saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som TV Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Daadir Carab. Waa madax Soomaaliyeed oo midba midka kala dacwo ka yahay masiirka iyo aaya ka talinta dalka iyo dadka ay madaxda u yihiin waa lala leeyahay.
Qabkoodii aan kor u qaadno.
Qabka iyo sharafka Soomaaliyeed ee uu madaxweyne Farmaajo sheegto in uu soo celiyey, ma waxa uu ku miisaamaa xaqiiqaha jira mise qof jecleysi iyo dareen qabyaaladaysan? Soomaaliya halkee ayay maanta taagan tahay 4 sano kadib? Jawaabta su-aashan iyo taariikhda oo aan dib u raacno ayaan halbeeg ka dhiganaynaa, gudaha iyo dibadda ayaan markaasi u kala qaadi doonaa. Soomaaliya oo ku-meelgaarnimada ka baxday 2012-kii ayaa masraxiyadda dunida dib ugu soo laabatay. Madaxda qarankeenana waxay ahaayeen kuwo wax ka fadhiista xafiisyada laga go'aamiyo siyaasadaha caalamka. 4 sano kadib markuu madaxweyne Farmaajo xilka qabtay, siyaasaddeena arrimaha dibadda waxay noqotay White House-ka to xafiiska Abiy Axmed. Waxaan ku soo aruurnay Eritrea iyo Etoobiya. Waa natiijada siyaasad qalqalsan ee uu madaxweynaha dalka ku hagayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. 2016-kii waxaa Muqdisho marti ku ahaa madaxda Afrika oo 20 sano kadib uga qaybgalayay shirka madaxda IGAD. Shirkaas goobta uu ka dhacayay ma ahayn xerada Xalane ee waxa ay ahayd gudaha caasimadda ee Muqdisho. Calamada Afrika ee uu ka dhex muuqda keena midabka san ayaa wadooyinka Muqdisho ka muuqanayay. Uhuru Kenyatta uu aeroboorka kusoo dhaweeyey wasiirka gaadiidka xilligaas ayaa ka mid ahaa madaxda timid. Madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa lagu heshiisiinayay magaalada Muqdisho. Uhuru Kenyatta wuxuu xal u raadinayay ganacsiga qaadka iyo dacwadda badda, balse 6 maalmood kadib, Sebtembar 19-keedii 2016-kii isla sanadkaas, waxaa maxkamadda caalamiga ah ee Heeg ka bilowday dhegeysiga dacwadda badda. 4 sano kadib, garoonka Aadan Cadde waxa uu qaabilayaa ilaalada ciidamada dowlad goboleedyada, waxaana xerada Xalane lagu heshiisiinayaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday. Farmaajo markii uu gabay kaalintiisa hogaamineed iyo in Soomaaliya uu dib u heshiisiinka dhex abuuro, waxaa galay booskaas ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan. Waxa uu tagay bil gudaheed Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe, Jowhar iyo Kismaayo. Waxa uuna gabagabadii fariinta beesha lixaad uu geeyey 30-kii January Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo u muuqda inuu qaatay waxa loo sheegay ayaa saacado kadib soo saaray qoraal oo uga yeeraya madaxda dowlad goboleedyada in ay ku kulmaan Dhuusamareeb. Intii u dhaceysay Sebtembar 2020 ilaa March 2021 sanadkan, tiradii ugu badneed abid fariimo qaar ay u muuqdaan inay amar yihiin ayaa waxaa daabacay safiiro oo ay horkacayaan Yamamoto iyo James Swan. Fariimahan ayaa ku wajahnaa madaxda Soomaalida ee uu Farmaajo hormuudka u yahay. Waxaa la idinku boorinayaa, waqti baa idinku socda, waa inaad isu timaadaan, Soomaalidana u turtaan. Waa qaar ka mid ah ereyada safiirada shisheeye Twitterka iyo Facebooka ku daawaceen ayagoo la hadlaya Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Fariimahan ay mar walba Twitterka ay kusoo daabacaan safiirada fadhiya Xalane ayaa madaxweynuhu ka falceliyaa marka uu diido baaqyada bulshada iyo siyaasiyiinta kaga yimaada. Siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee ku salaysneyd nabadoonnimada waxaa laga dareemay Etoobiya iyo Eritrea, balse gudaha waxa uu ahaa matanaasule ka gudbi waaye gobolka Gedo. Balse Soomaaliya waxay kaga gudbi kartaa baahida shisheeyaha sokeeyaha inay heshiiyaan oo ay is ogolaadaan.
Arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso,